Xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ayaa sheegay in wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar uu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye, balse kulamada uu la qaato madaxda Soomaaliya uu ku matalo urur goboleedka IGAD. Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel waxa uu ku dooday in aanay wax weyn ahayn in Maxamed Cabdilaahi Cumar uu Muqdisho kula kulmo madaxda Soomaaliya.
Horta waa xisbiga, waxaanu ka shaqeeyaa hay-ad ururkan IGAD la yidhaahdo, contract buu kula jiraa. Waxa weye shaqadiisu waa xalinta khilaafaadka. Markaamaha Soomaaliya oo qura meel kasta oo khilaafaad ka jiro wuu tagaa. Maalintii lootay inaga Puntland ay ciidankeenu ay Tukara qabsadeen ee Puntland ay aada u qaylisay, isagaa inoo kala dab qaadayey oo ila xidhiidhinayey. Marka waa shaqadiisii weeye, waa contract. Contract marka labaad u soo noqdo ee uu dee sidaydoo kale soo noqdo, marka hadduu Xamar tagaha lagu eeday, laakiin maanta waa shaqadiisii, waa mashruuca xalinta khilaafaadka ee IGAD ee uu ka shaqeeyo. Waanu tegi karaa Xamar iyo meel kastoo khilaafaad ka jiro.
Jaamac, sharci yaqaan baa tahay, bal annaga iyo dadweynahaba noo sharax sida ay isu qabanayso inuu mas-uul ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya isla markaasna uu ku lug yeesho arrimo ka tirsan xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Bal sharaxaad naga si aniga bulshada.
Horta khalad baa laga fahmay tigidiisa. Xamar maaha, kuma lug laha siyaasadda, Xamarna kuma shaqa laha. Waxaa bulshada caalamka iyo IGAD fariimahoodu qaadaa u geeya, fariimahana wuu ka soo qaadaa. Ma aha arrin ama siyaasad Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ka hadlayaa maaha, wuxuu ka hadlayaa maaha wax ra'yigiisa iyo jeebkiisa ah. Waxay wax bulshada caalamku ay u aragto, aragtiyaha bulshada caalamku qaadaa, uu halkaa geeyaa, uu kasoo qaadaa, uu bulshada caalamka kusoo celiyaa. Marka maaha wax khuseeya sharciyadda xisbiga, maaha wax khuseeya sharciyadda Somaliland. Waxa weeye waa shaqo uu hayo bulshada caalamka. Qof kastoo kaloo Somalilandna oo qabta shaqadaasoo kalena Xamar, Beledweyne, meel kastuu tegi karaya.
Su-aal TV-ga Saab uu weydiiyey, taasoo nuxurkeedu ahayd in maadaama ay shacabka reer Somaliland xasaasiyad weyn ka qabaan kumilanka siyaasadda Soomaali weyn ee Xamar ka socota, ay taasi dhaawici karto kalsoonidii ay shacabku ku qabeen xisbiga iyo xukuumadda Kulmiye, waxa uu yidhi:
Siyaasad Soomaaliya oo lagu milmay ma jirto, Maxamed Cabdilhamiid uu ku milayaana ma jirto. Maalinta uu imanaya halkan, shaarkaa Addis Ababuu kaga imanaya, shaarkaa IGAD ee uu xidhay Addis Ababuu kaga imanaya, shaar Kulmiyaabuu soo xidhanaya. Shaarkii Kulmiye imka wuxuu sii dhigtay Addis Ababuu u yaalla, shaar IGAD buu ka xidhay Addis Ababa, shaar IGAD isagoo xidhan buu tegaya Xamar buu tegaya, Nairobi buu tegaya, South Africa buu tegaya, anywhere shaqadiisu ay gashaa buu tegaya. Shaarku xidhay waa shaar IGAD wey, shaar Kulmiye maaha. Intaa hala fahmo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.